Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga igu xiran channelkayga Munas Channel, meel walba adduunka joogtaan inay ku caafimaad qabtaan arjeena. Fadlan haddaan ugu cusubtaa, waxaan kaa codsanaynaa channelka subscribe noo saarto, sidoo kalena aa muuqaalka like saarto, videogana asxaabtaada oo share gareyso, wixii ra'yigaagana qaybta commentiga aad noola wadaagto. Aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan aa mar walba ila socotaan. Asxaabtii hore ila joogi jirtay, asxaabta cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada, ha ismartiyeenina, channelka hore u gala. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaa idinka codsanaynaa muuqaalka horta aad like saartaan, ina sii share gareysaan inta aa awoodi kartaan, maxaa yeelay channelka waa channel 6 bilood laga maqnaa. Hoos u dhac aad iyo aad u weyn uu ku dhacay channelkeyga, subscribe fara badan ay waaye, maadaama yacni aan markaas u ahayn update u ahayn, waxyaabo aad iyo aad u fara badan ayaa ku dhaca. Marka waxaa rajeynayaa sida aa uga soo kabsan lahayn in maxay ahayto garabkeyga aa kasoo muuqataan, muuqaal walba aa soo gelin insha Allah aa sii share gareysaan. Muhiimada koowaadna waa like-ta waaye. Like-ta hadaa saartaan asaaba is wadaya muuqaalka. Marka intaasna waa codsigii walaashiina Muna waaye. Maanta wixii ka dambeeyana update aa soo noqon doonaa. Wixii markaas aan soo marayna Ilaahay dambi dhaaf nooga dhigo. Inta kaleento xanuunsaneed waxaan leeyahay dambi dhaaf sidoo kale Allah uga dhigo, xanuunka shaydaan unbaa xanuunsanin. Maanta waxaan idin wadaa qiso aad iyo aad maxay hayto u ah qiso markaas ku cibro qaadasho ah, qiso maxay hayto yacni dareenka qof kasta oo bini aadana uu dhaqaajinayo waay qisadan. Yani waa ujeedaan cunug ama maxay to qof dhan oo famil la noolaa intaas, yani oo dhowr iyo toban sano oo maxay to 20 sano hadda kusii dhawaanayso, oo yani uu kula joogay cunug markaas weliba jidka laga soo qaaday ahaa, laakiin ugu dambeyn noqday cunug familka laga dhalay. Yani qofkii markaas yani waxyaabahaas yeelay iyo waxyaabahaas sida ay ku suurta gashay, sida cunugaas guriga ku yimid, waxyaabahaas oo dhan insha Allah aa ku daawan doontaan muuqaalka. Marka walaalahayga qaaliga ah, gabadha qisada ee ku dhacday waxay joogtay waqtigaas wadankeeni Soomaaliya ayay joogtay. Gabadhan waxaa soo korsatay hooyadeed ayaa soo korsatay, sidoo kalena waxaa soo koriyey walaalkeed, hooyadeed ku hooyo ku aaba ah oo markaas ahaa curadka guriga. Maamada yacni ilmihii markaas ayada la dhashtay oo dhan lasoo koriyey, garab taagnaa si walba ay ahaatay, yani garabkeedii yani maamadaas ka muuqday. Walaalkay keligiis ma ahayn gabadhan, ma ahayn wiilkaas, yani sida aabaheed oo kale ayay u ixtiraami jirtay. Aabihii markii uu dhintayna yani wuxuu kaga dhintay familkii xoogaa yar oo lacag ayuu kaga dhintay. Lacagtiina wiilkii ayaa maxay hayto ku dadaalay, yani maalgeliyey, kadibna lacago fara badan kasoo saaray oo maasha Allah reerkii waxay noqdeen reer markaas yani dhaqaalo la ayay noqdeen. Gabadhii qisadan waxay dhacday, walaalay qaaliga, 2000 ee qisadan dhacday. 2000 waa ogtiin, hadda 2022 lagu jiro. Qisada waxay dhacday 2000 ayay dhacday. Gabadhii marka wiilkan xaasoo yeeshtay, caruur wiil loo dhalayo ahaa. Sidoo kale gabadhan sodohda dumaashadeed aan rabaa wiilka qaban waxay ahayd gabar aad iyo aad u jecel gabadhan, yani aad iyo aad ayaa loo jeclaa gabadha. Wiilkan sidoo kaleento aad iyo aad u jeclaa gabadhii. Waxaa dhacday in waxbarashadeedii heerkii koowaad ay maxay to Soomaaliya kusoo dhameyso, kadibna waxay codsatay in markaas dibadda loo diro, waxbarashadeedii meeshaas ay kusoo dhamaysata ayay codsatay. Walaalkeedna gabadhaas sidoo kale wuxuu ahaa wiil aad iyo aad walaashiis u jecel ayuu ahaa. Walaalihiis oo dhan wuu wada jeclaa, wuuna jeclaa horumarkooda, in yani beri kamaalin ay wax qabsadaan, ay noqdaan dad isku filan oo meel kasoo muuqanayo oo dadna wax tari karo mustaqbalka ayuu mar walba jeclaa. Gabadhii marka waxay soo bandhigtay in gabadhii ay rabto dhoof oo rabto in loo dhoofiyo wadamadan banaanka, in loo dhoofiyo waxbarashadeedii jaamacad ilaa yani intii markaas Ilaahay yani u qoro ay soo barato. Markii ay soo bandhigatay, hooyadii iyo wiilkii usoo bandhigtay arrintii, yani xoogaa gabar waaye, keligeed waaye, qof yani markaas banaanka ka jiray ma laho, ay ku deganaysa ma laheen, oo yani oo lagu aaminayo ma laheen. Gabadhna waa ogtihiin, waa hilib bisil waaye. Waalidka, khaasatan waalidka Soomaaliya joogo, ilmahooda ama gabdhahooda in yani wadan fog ay ka aadaan oo weliba wadankaas aan dad maxay ahayto family aan u joogin, way adagtahay siday ku ogolaanayaan. Haddana gabadhii yani wax ka maqan ma laho, wax walba way haysataa, wadanka ku baraa la dhahay, waxbarashadaada ku dhameyso, laakiinse ayadaa maxay ahayto ku adkeysatay in wadankii laga diro.
Calaa taxaal, waxaa dhacday gabadhii markii in wixii loo ogolaaday, la fasaxay, la dhahay waad bixaysaa, leenan ku raadinaa oo dhaa walaalkeed, yani leena loo gadaa, ma ahan tahriib, ma ahan, leena lagu gadaa ee iska joog inta leenkii lagaga soo helaa. Gabadhii adiga wax walba maxay to xag Ilaahay ka socdaa, waa ogtihiin. Gabadhii waxay dhahday aniga Soomaaliya masii joogaa, haddii aan joogayana waxaan rabaa wadamadan Africa laga soo dhoofo. Waa ogtihiin markii Yurubtan ama America noocay noqotaba, adi qurbaha markii lasoo aadayo lagu sii sugo. Ma raba inaa yani xoogaa waxyaabaha siday tahay inaan u sheego, codsi waaye oo laysoo maxay too bandhigay in waxyaabo badan aan qarqariyo. Marka gabadhii waalidkeedii way ka ogolaadeen, hooyadii iyo walaalkeed. Gabadhii way soo baxday, waxay imaaday wadankii markaas ku sugaysay dhoofkii markaas ay rabtay ama safarkii ee markaas ay rabtay inay u aado qurbaha. Gabadhii int yar oo muddo ayay meesha joogtay, biilkeedii meesha loogu diraayay, waxaa ku dha wax ka qasnaay ma laho. Yacni gabar waxay ahayd maasha Allah tabaaraka Allah oo familkeeda aad iyo aad ay u jecel yihiin, la kookoolinaayo oo lahi maxaa kuu qaraar oo la dhahaayo oo maasha Allah ah. Gabadhii waxaa dhacday in ay maxay to meeshii muddo ay joogto, leeman waa laisku dayay in loo helo, laakiinse leeman qaar xitaa way ka qarxeen. Xitaa waxaa jirtay in xitaa waxyaabo isdabamaris gabadhii ay ku dhaceen, yacni waxyaabo fara badan ah maxay hayto culeysyo ah oo dhanka safarkeeda gabadhi ku dhacay. Saasay ahayd, laakiinse walaalkeed ma ahayn mid yani ka niyad jabay. Mar walba wuxuu jeclaa walaashiisa riyadeeda sida ay rabto in uu u yeelo, inuu u rumeeyo hadafyadeedii iyo wax markaas ayada ay yani ku riyooneyso in mar walba uu xaqiijiyo ayuu jeclaa. Waxaa dhacday gabadhii ayadoo sidii meesha u joogto in gabadhii ay wiil isbarteen oo markaas qurbaha ka yimid asagane. Wiilkii markay isbarteen, yani barashadii caadiga ahayd markii la isbartay kadib, adiga waxaa dhacday muddo kadib in wiilkii gabadha xiriir oo usoo bandhigtay. Gabadhi markuu usoo bandhigtay kadibna way ka ogolaatay xiriirkii ayada, sidoo kaleet way jeclaatay, asagana wuu jeclaayay. Jeceyl kadib waa ogtihiin, wuxuu dhahay inaan ku guursada rabaa. Waxay dhahday aniga hadda guur yani diyaar uma ihi, sababtoo ah guur haddii meesha uu yimaado waxaa markaas dhacayo in familkeygii la aado, layga doonto, yani hadhowna waxaa laga yaabaa in familkeygii markaas ay xoogaa niyadda ka jabaan, maadaama aniga inta aan joogay laygu qarash gareynayay, aan ku madax adeegayay, inaan baxo ma dhihi karo. Maxay ahayto hadda ninaan guursanaya yani ma dhihi karo, mana ma ola tagi karo. Bas wiilka wuxuu dhahay wax walba dhammaad ayay leeyihiin, jeceylkana sidiisaba dhammaadkiisa waa guur, walaale waxaan rabaa inaan ku guursado. Markii ay saas dhahday, asagana uu sidaas ku dhahay, yacni wiilkii mar badan uu kusoo celceliyay gabadhii inuu guurso kusoo celceliyay. Markadib wuxuu dhahay haddii aad diidayso, dhahay inaan familkaaga aan kaa doonto oo arrintii yacni la wada ogaado, maxaa ka qabtaa waaye haddii ani adiga aa maxayto si hoos isku guursano, kadibna anigii aan baxo, haddii ay dhacdo in markaas wixii markaas lagula garab taagnaa ee ahaa markaas safarkaagii leenka aad sugaysa haddii lagu helana waa kaas, waad soo baxaysaa. Haddii lagu waayana aniga kuusoo dacwoonayo, waxaan leeyahay xaaskayga maxay too Afrika iga jirto ee gabadheydii rabaa halay keeno. Gabadhi waxay dhahday saas haddii ay tahay waayahay dhahday. Gabadhi way ogolaatay, way isguursadeen. Guurkii looma sheegin maxay ahayto familke, maxay to gabadha familkeeda looma sheegin, walaalkeedana loo sheegin, hooyadeedana loo sheegin, yacni wax qaraabaa qof loo sheegay malaho. Kaliya ayada ayaa ogeed in la guursaday, yacni ayada wilaayadeedana yacni markaas qofkii markaas bixinaya ayay saaratay bas, maadaama yani meel aad iyo aad u kala fogna ay kala joogeen. Markii yani isku dhow yihiin xoogaa waxaa laga yaaba adeere iyo waxaas inay bixiyaan, soo maa. Gabadha calaa taxaal sidii ayuu ninkii ku guursaday, meeshii ku todoba galeen. Maxay to gabadhi markii todobada ay galeen, adiga muddo maxay to bilo oo kaleento uu la joogay wiilkii, kadibna wuu baxay, wuxuu u laabtay wadankiisii. Asxaabi, waxaa kaleentoo jirta gabadhan waagii hore yacni ma jirin oo 2000 waxyaabahan hadda aadka aadka u badan oo weji ka weji laisku baranayo, telefoonadan hadda oo yacni kaamirada le xilligaas ma jirin, 2000 waxaas ma jirin. Wayna adkeed yacni laba qof oo laba wadan kala joogo siday isku arki lahaayeen, yacni aad iyo aad ayay u adkeed. Gabadhan sidoo kaleeto wiilkan familkiisa ma kaseenin, kaliya wuxuu u sheegay in ay magaalo heblaayo, magaalo heblaayo, saas saas saas, yani ay degan yihiin, yani intaas ay la lashteen dadkaas. Sidoo kalena ayada waa laga qariyay wiilkan familkiisa inuu gabar guursaday. Arrintoo dhan waxay kusoo wada dhamaatay Bareefaday kusoo dhamaatay, waa qarsoodiyay ahaayeen wixii oo dhan. Wiilkiisa horeeda kugu sheegay, wuu baxay, wuu dhaafay, wuxuu u noqday wadankiisii uu noqday. Wadankii markii uu noqday, gabadhii waxaa ku dhacay marka in xanuuna iyo waxyaabo markaas ay dadareento. Gabadhii takhtaray aaday, takhtaradii aadeen, gabadhii waxaa lagu soo sheegay uur. Uurkii markii lagu soo sheegay, hadda maxaa dhacayahe? Wax qarqaris maa jiraayo? Waa may, wax qarqaris ma lahaanayo gabadhan. Laakiinse ilaa iyo waqtigaas waxay ku adkeysanaysaa, yani waxay inay sheegto ma rabto. Laakiinse markaan waxaa lagama maarmaan noqotay in arrintii yani in la shaaciyo laisku dayo. Gabadhii way maxay to telefoonay wacday, wiilkii wacday markaas ayada guursaday ee markaas qurbaa jiray. Arrintii u sheegtay, waxay dhahday: "Aniga uura walaalo igu soo baxay, arrinteedana waad la socotay, waalidkaygana meeshaan aniga dhoofay ii keeneen. Yani af hadda aniga aa ku dhaho uuraan leeyahay malihi walaalo, maxaan sameynaa waaye? Go-aanaa layska rabaa, wax in la sameeyaa la rabaa, familkeyga arrintii sida loogu sheegi lahaa ayaa la rabaa." Yani waxyaabahaas ay gabadhii ay dhahday. Kadib wiilkii wuxuu dhahay: "Arrintaa ma noqonayso arrin la qarqarinaayo, waana muhiim in arrinta la sheego, maadaama meesha uur uu soo baxay. Yani naf noolna lama qarin karo, waa in la sheegaa waayo, oo yani gabadhaan ay uur leedahay, waxyaabahaas in la sheego waayo." Bes wiilkii wuxuu dhahay: "Waayahay, waxyaabaa isku tabaabasheysanaa, waxyaabaha isku habaysanaa, familkeygana arrintii waa u sheegaa." Si markaas yani familka yani waalid aa la rabaa in loo geeyo. Kadib yani markaas weelkii markaas arrintii ay imaado. Laakiinse marka hore waalidka, yani waalid damiinka ah, qofkan waxa leeyay aa loo baahan samaha. Waayahay tiri gabadhii. Wiilkii arrintii u daysay. Bas ilaa iyo adi 2 bilood ee iskasii daba wareeganaysa gabadhan, uurkeedii 3 bilood oo sii noqday. Way ku noqotay, waxay dhahday: "Walaalo, maxaa ku hagaagay ilaa iyo hadda? Aniga maxay hayto yani waa ku sugayaa, maxaa yani arrin ah, maxaa meel yani dhigtay, maxaa go-aan ku gaartay, maxaa yani ku qabsooma oo kaleento?" Wiilkii wuxuu dhahay: "Aniga iga warsi kuma dhihino, aniga af qaleela yani waalidkaaga yani ma ku dhihi karo, gabadhiiniya aan saansaan yeelay, saansaan ma dhihi karo. Xoogaa waxaa fiican waalidka naftirkiisa yani in wax lagu qanciya, in marxeeto lala hortago, si markaas xitaa waxyaabo badan yani u kala fududaadaan." Bas gabadhi waxay dhahday: "Intaan ka badan walaalo ma noqonayso, uurkan intuu igu soo weynaan waxaa rabaa inaa waalidkayga loo sheego." Wiilka wuxuu dhaha: "Waayahay." Maalmo uu qabto, wuxuu yiri: "Maalmahaas kadib anaa kusoo wacaayo." Gabadhii waayahay tiri. Wiilkii wicitaanka sugaysay, ma soo wicin. Gabadhii telefoonkii ku celcelisay, ku celcelisay, ku celcelisay, wax bini aadan oo telefoonkii ka qabanaya malo. Gabadhaas xilligaasna telefoonka ay wacaysa wuxuu ahaa telefoon oo guri ku jiro oo ahaa, ma ahayn mobile, ma ahayn markaas, telefoon oo ahaa oo caadi ah oo ay ka waceysay. Way wacday, way wacday, way wacday. Gabadhii telefoonkii cid ka qabanaysa ma laho, cid maxay ahayto yacni wax dhehaysa ma laho. Gabadhii arrinaa ku caddaatay, waxay samaysay kasi weysay. Gabadhii fikir, gabadhii murug, gabadhii qalbi jab iyo qalbi dilaaca ku dhacay. Gabadhii waxay bilowday inay qoomameyso, yacni waxay samaysay kasi weysay. Ninkii haddii ay isdhahdo dadkiisii raadi, ma taqaano meelay ka raadiso dadkiisii, yani si life ma u taqaano. Qof markaas ayada ninkaas yani xaggiisa ah oo ama qaraabadiisa oo life ay u taqaana ay dhihi karto wiilkiini sidaan oo yeelay ma hayso. Gabadhii yacni qof markaas ay arrinteeda u sheegato ay weysay, waxay samaysay weysay. Gabadhii oohin, yani gabadhi waa dareemi kartiin qof uur leh oo haddana niyadda ka jabay. Yani gabadhii markii horena meesha buufis u joogtay oo rabtay inay baxdo, yani waxyaabo badanaa gabadhii ka hadlaabay, way qoomameysay. Kadib adi waxaa lama huraan noqotay gabadhii in arrintan yani qof ay u sheegto oo ka saacido, qof ay u sheegto caawiyo, qof ay u sheegto yani wax walba yani sida ay tahay yani ku saacidayo waxyaabaha macquulgalka ah. Gabadhii si u fikiraysa u fikiraysay, waxay isdhaha: "Hooyadaad u sheegtid, hooyada horta waxaa laga yaabaa," ay tiri, "in ay ku deeriyaan iyo walaalka, maxaa yeelay nin ani faram ku hayo uuran leeyahay qof bini aadan qaadanayo ma laho. Haye waaye, reerkiisii ma aqaani, yani qof bini aadan kaa yani kaa qaadanayo ma laho." Gabadhii wadan qurbay joogtaa. Se u fikiraysa, u fikiraysa, u fikiraysa, gabadhii waxaa yani lama huraan noqotay inay raadiso dumaashideed, inay raadiso dumaashadana. Maasha Allah, waa taa hore idinkugu sheegay, gabar waxay ahayd gabadhan aad iyo aad u jecleed, yani sida gabadheedoo kale u jecleed, sida walaasheedoo kale u jecleed.
Mar walba yacni dareensiinaysa inay tahay walaasheedka weyn oo kale. Ma dareensiin jirin gabar walaalkeed qabo kaleeto, weligeed ma dareensiin jirin. Waxaa dhacday gabadhii in markaan ay soo, maxay ahayto, Ilaahay usoo tala saarto oo arrintii yacni gabadhaas ay u sheegato. Yani qof markaas uga soo sokeyso ay u sheegan karta ma laho. Asxaabe, qaybtan intaa ku simaya insha Allah. Insha Allah part two la socda, haddii kaleento yani waxyaabo aad iyo aad u badan aa kasii dambeeya. Part two la socda insha Allah. Daa muuqaalkeesheen like saara. Inta aan qaybtan qaybta xigta ah ku kulmi doonan, waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.